Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta Machadka Jamciyadda Ansaaru Sunna ee degmada Burtinle ayaa munaasabadda lagu soo dhaweynayay xuska dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana ka soo qaybgalay munaasabadda nabadoone, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, haween, culimo udin iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, maamulaha Machadka Jamciyadda Ansaaru Sunna, Sheekh Cabdishakuur Cali, oo munaasabadda furay ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay weyneynta dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa dhalashada ay dhalatay nebigeenna bishuu dhashay, calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bishuu dhashay inaan weynayno, inaan ku faraxno, inaan tacdiiminno, Ilaahay baana amraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu wahuwa khayrun mima yajmacuun. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, iyo Ilaahay naxariistiisa, fabidaalika, labadaa. Hadda labada waa maxay? Waa fadliga Ilaahay oo Qur'aanka ah iyo raxmada Ilaahay oo Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim. Sidaa inay tahay waxaa daliil u ah Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa labadaba sidaa ku fasiray, oo ah mufasir alqur'aan ama turjumaan alqur'aan ah. Sidaa asagaa inoogu fasiray, wuxuu yidhi: fadliga waa Qur'aanka, raxmadana waa nabiyina Muxamed calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim. Idan hadday labadaa Ilaahayna amray inaan ku faraxno, Cabdullaahi ibnu Cabbaasna labada uu ku fasiray, midna Qur'aanka, midna Nebi Maxamed uu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Idan maxaa loo baahan yahay? Inay agteenna ka weynaato maalinta uu nabigeenna dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Nabadoone, culimo udin iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan munaasabadan.
Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo shiikha iyo ardadiisa, inta ka soo qayb gashana Allah ha barakeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa dalka Islaamka, axad meel kastoo qof islaami joogo, khaasatan Puntland, khaasatan Buurtinle, in la soo dhoweeyo nebiga dhalashadiisa, lasoo bannaanbaxo, siiradiisa la akhriyo, laysku yimaado, cafaale iyo musaabax, ummaddana layska cafiyo.
Alxamdulilah, Ilaah waa mahadle halkaan isugu keenay galabta innagoo u ixtifaalayna dhalashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaah. Waxaan ka mahad celinaynaa intii soo qalqaalisay xafladan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra. Waxaad ka shaqayseen xaflad laga shaqeeyay midii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd. Intaa kadib, waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay sida sharafta leh ee qiimaha leh ee ay ku jidho dadaalkii lasoo geliyay ardadii halkan soo istaagtay, siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo sheekaysay. Annagoo aanba marakan xaflad danbaba u baahnayn batan saan uga dharagnay, maasha Allah, iyadoo aan laga dhargin siirada iyo nabiga iyo tilmaamihiisa shamaaishiisa, haddana dhallinyarada aan barakaysan oo lasoo carbiyey edab iyo aflaxna waa idinku ducaynaynaa.
Dusheenna waxa ah inaan soo dhoweyno dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo isna shay aad u qiimo badan ah jiilka dambe oo soo kacaya oo dhallinyarada ah oo wiilal iyo gabdhaba leh in lagu tarbiyeeyo dhalashada nebiga iyo siirada iyo diintoo dhanba in lagu tarbiyeeyo, oo ay soo baxaan jiil dambe oo macnolahoo diinta reebi kara. Aan la dhihin shiikhee siirada inoo akhrinaya, ee shakhsi walbo innaga inaga midaba la helo oo siirada akhrin kara. Taasna aad baan ugu hambalyaynayaa shiikhu shaqaynta uu ka soo shaqeeyey isaga iyo macallimiinta la soo tarbiyeysa ardadaanba.
Waxaan halkan farxad inoo ah dhammaanteen inaynu ka soo qayb galno xafladan qiimaha badan oo ka dhacday magaalada Buurtinle, gaar ahaan machadka Ansaaru Sunna uu hogaamiyo Sheekh Cabdishakuur, soo bandhigeen ardadii machadku wax aad iyo aad farxad ugu ah dadka ku abtirsada dariiqada Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya meel kastoy joogaan.
Waa farxad weyn oo maanta aynu ku soo dhoweynayno nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Waa farxad weyn dadka ziyaarta nebiga, ixtifaalkiisa dhiga, Ilaahay raalliga uu ka yahay subxaana wa tacaala.
Runtii waa xaflad qurux badan, xaflad la yimaadana waa xafladda ugu fadli badan xafladahan oo kale oo lagu xuseeyo Rasuulku calayhi salaam dhalashadiisa. Annagu haddaan nahay bahda macallimiinta, gaar ahaan dugsiga sare, shiikha saaxiib baa la nahay, marar badan ayaan kala soo qayb galnay xafladahan. Tanna waa mid ka mid ah xafladahan ka soo qayb galnay. Runtii maanta galabta intaan fadhiyey aad iyo aad baan uga helay arday aad u diyaarsan diiniyan, diyaargarowgood aad u fiicnaa, Rasuulku calayhi salaam ka sheekeynayey. Ardaygii ugu horreeyey baana jeclaa in khudbadiisii carabiga ahayd in Soomaaliya laga dhigo, wax badan markaa tilmaamaysa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray isku-duwaha wasaaradda cadaaladda degmada Burtile, Xaafid Cabdirasaaq Axmed.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta machadka oo runtii dowr lixaadla ka qaatay inay soo saaraan ardadii quruxda badnayd ee halkan ka soo jeedisay kelmadihii qayimka ahaa oo aad iyo aad u qurux badnaa. Waxaan u mahad celinayaa culimaaudiinka degmada Buurtinle isku duubnida ka muuqata oo ay ku soo dhoweynayaan ixtifaalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ka wasaarad ahaan iyo ka bulsho ahaanna waxaan diyaar u nahay Ilaahay idankiisana ka qayb qaadanno goobaha lagu dhigayo ammaankooda iyo koruqaadistooda iyo maxaan ku inaan ka qayb qaadano, insha Allah diyaar baan u nahay.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbeynta Daljir, Burtile.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.